Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo, xaruntaha gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa waxa ay mas-uuliyiinta bahda saxaafadda kula hadleen hoolka nasashada garoonka magaalada Kismaayo. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo dhoweeyey wafdiga.
Waxaa sharaf weyn loo maanta in xubnihii ugu muhiimsan, xubintii ugu muhiimsanayd aan idhaahdo waftiga imanaya, guddoomiyaha baarlamaanka, oo ziyaaradiisu ay ku badnayd Kismaayo qalbiga markii la yidhaha, laakiin socodka ay ku yaray, inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Kismaayo isagoo u yimid shirka wadatashiga oo ay ka mid ahayd qorshihiisii hore inuu yimaado shir ka hor, shirka ka hor, laakiin waxoogaa arrin farsamo daraaddeed uusan hadda u imanin. Laakiin aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan guddoomiye Jawaari soo dhaweyno. Guddoomiye, soo dhawow, minanka minankaaga waayo. Aad baan ugu faraxsannahay maanta soo dhaweyntaada. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ragga kale kaga dambayn doonto. Marka hadda soo dhaweyn.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo markii ugu horeysay Kismaayo soo gaaray tan iyo intii loo magacaabay xilka guddoomiyenimada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in imaatinka uu magaalada Kismaayo soo gaaray uu ku qatomo ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baad u mahadsantahay soo dhaweynta diiran iyo qalbi furnaanta magaalada Kismaayo iyo shacbigeeda iyo mas-uuliyiinteeda dhammaan xildhibaanada ay nagu soo dhaweeyeen. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan mahad gaara u jeedinaya dhammaan muwaadiniinta Jubbaland sida qalbiga furan oo gacantooyada leh oo naloo soo dhaweeyey. Waxaan u nimid kii wadatashigai qaranka arrimihiisa siyaasadii qaranka 2016 sida loo jihayn lahaa. Hase yeeshee waxa aan ku tala jirnaa, sida hadda uu gudoomiyaha noo sheegay, mudane Axmed uu noo sheegay, waxaan ku tala jiraa inaan ku soo noqdo Kismaayo haddii aan yidhaahdo, iyadoo wafdi gaar ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed keliya uu ku saabsan yahay aan u nimaadno booqasho rasmi ah oo wanaagsan, si ballaaran, ayaamo ballaaran aan ku joogi doono ayaan ku tala jirnaa. Sida uu noo sheegay hadda mudane Axmed, qalbigayo Kismaayo waa joogay, marna kama maqnayn, marna ma moogeyn. Waa mahad Ilaahay, maanta waa joognaa, waan kusoo noqnoqonaynaa arrimahaas. Waxaan aad iyo aad Allah subxaana watacaala ugu rajaynayaa in go'aan tawfiiq ah uu ka soo baxo Kismaayo oo loogu magac daro go'aankii jihaynta siyaasadda Soomaaliyeed lagu jihiyey Kismaayo loogu magac daro ayaan ku qalbi weynahay insha Allah. Mahad gaar ah dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan. Wanaagga iyo maamulka iyo amniga sida aad u sugteenna waa wanaag aad u soo jiideen Soomaaliya oo dhan, keligiina maha, waa arrin aad Soomaaliya oo dhan u soo jiideen, waana ku mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa muuqanayso inuu dib u dhac ku yimid, iyadoona weli aysan bahda saxaafadda la hadlin mas-uuliyiinta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan in uu baaqday shirkaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.